Quwata illaa billah.
Garab istaago, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo.
Haye, waa
Waa sida walaalo.
Qalbiga u qabasho musiibo. Sanadku waa goormee?
Adigu waxa weeye waa 11 sano ka hor weeyaan ee dhibaatadaasi dhacday. Waad haddaad aragtood ku qorto haddadan YouTube haddaad ku qorto xasuuqii Malqaqaad, way kuu soo baxaysa. Waad arkaysaa anigoo xitaa la i wareysanayo siday waxay u dhaceen. Hadda xitaa hilibka xoolaha dadku qasho uma dhowaado. Ragga hilibkiisa aanu ururinaynay, anagu maxay jaqabiyaa ku aasayna, anagoo dumara waan xidhnaa. Xitaa sanad iyo 6 bilood ma ku xidhnaa meel la dhoo Bambaas.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim.
Bacda
Shaashadda ax ka dhiga dee oo inta ka daayo. Haye.
Xitaa waan bukaa, iiq baan leeyahay, waan xanuunsanayaa. Bacdi korka lii gelinayay darteed baan iiqa qaaday. Marka walaalo waa sidaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ma dulmiga fiiriya. Haye.
Marka walaalo waa sidaa inaad
Qalbigii waanu dhaqaaqay annagii oo dhan.
Wallaahi haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkeedii iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo aabaheed ah hal meel lagu dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa musiibo wallaahi. Iyo adeerkeed.
Haa.
Maya, hadda waa caadi waa looba bahalkaysana.
brain damage waay.
Wallaahi waa musiibo. An inaba laa xawla walaa quwata illaa billah. Shukriye, waxaa rabaa in adeeray gabadha caadi intaa ula hadashid bal gabadhan si qalbi
Ma wareysan kara anigoo runtaan kuu sheegayaa inaadan ma wareysan kara, muudkaan idiin gelayaa, wareyso.
Maana noo socda wareyso markuu ku dhahay bal fiiri ka waran baan ku yidhi arrintan musdulmiga. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaadeer dulmigani waa ka dhacay, waa ka dhacay inaadeer. Ina Ilay waa dhigay, Cabdi Iley waa dhigay. Waxaan balanbalkan iyo halaagan iyo gowracan iyo naasaka gurkan iyo biyo madaxiisugelintan iyo maxay ahayd toy. Wallaahi oosilo waxyaalaha lagaaga sheekeeyo kaftan baad moodaayo. Balanbal iyo halaag baa ka dhacay beriga wadanka.
Xanuunsanayaa, waxba ma qabsan karo. Hiiq baan ka qaaday bacdi korka laga gelinaya basbaasta lahayd.
Yaa bacda kuu geliyey? Yaa bacda korka kuu geliyey?
Waa lay xidhay, waa lay xidhay. Sanad iyo 6 bilood baan ku xidhnaa meel aan xitaa curyaamay, aan cagaha ka socon kari waayey. Marka waa bukaa, hiiq baa haysa, xitaa naqaska ay qabta yar haddaan wax xitaa wax qabaan siraado waxba ma awoodo inaan qabto.
Abaayo, marka may dadka Itoobiyaanka maa bacda kuu xiri jiray? Maxay tahay bacda basbaaska?
Bacda laygu xidhi jiray, haa, bacda gacmaha iga xitaa.
Inaa lilaahi
Yaa kugu xidhaya? Ma Etoobiyaan mise Soomaalida? Yaa kugu xidhaya, ma Soomaalida mise Etoobiyaan?
Itoobiyaanka wadaa xitaa bacda laygu dhidhiqiyo gacmaha iga laygu dhidhiqan jiray, waad aragtaa waxaase waa bacdi.
Inaa lilah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Alla maxaa la isdulmiyey, alla maxaa la isdulmiyey. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Xanuunka idinka idin taabsiyey soo isaguna jeelka kuma arag. Alla Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi ma jecla gardarrada. Ilaahay subxaana wa tacaala waqti dheeraa ka soo wareegay.
Ilaahay waa loo
Abbaaya, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Moraal xumaan ka qaaday walaalay. Itoobiya waxaan hadda uga imid moraal xumaan ka qaaday hooyaday oo masaakiina oo meel ku dayacan oo hantideeda iyo cedis raaceen aniisa soo lumiyey. Xitaa mar baa isiri walaahi kelidaada ma iska gadataa, si uun ma ku yeeshaa, ma tahriibtaa? Wallaahi adduunku wuu igu adag yahay, cidhiidhi buu igu yahay. Ilaahay baan mar walba wax baryaa, saaxiib salaad baan iska ahay, waqtiga iga Ilaahay baan haystaa, alxamdulilaah, waxba igama maqnaa. Marka
Siira qaboosh, siira qaboosh, biyo cab. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Gabadh baa guriga ay keentay, guriga waad aragtaan, hadda gabadh i keentay aan dhex joogaa.
Wax garab iyo gaashaan iniin noqda ma weydeen idinka?
Waan weynay, waan weynay, waan weynay. Ayaa wax noo noqonaya? Waa la kala dhuumanayay, xidna dadku isma sheeganaynin. Maxaa wixii wadanka ka dhacaa ma xukuma.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma cuno, ma cuno, afka ma saaro, ma uma dhawaado, xitaa uma dhawaado.
Maxay ku sameeyeen nimanka? Magaariba magaariga lala qarxiyey? Xagee bay u socdeen? Ma safar bay ahaayeen? Bal wax yara ifahansiin meeshaas.
Walaalo, waan deganay, reer degan baan ahayn, reer degan oo meel yaalaanu ahayn. Goor aroor hore oo salaado hore ah oo intayna cadceeda soo bixin baan aragnay iyagoo wixii nayowda ana dul fadhiyaan. Saa ragga guryaha laga soo kaxeeyey, waa la isku xidhxidhay. Adduunka waxaa igu daray kolkii cuna maxaabiis aabbaaya halkaa ku qalan oo yaala kamiisi lay dul suray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xitaan xabadda ruuxa lagu dilo xaraga oo dhagaxaa nafta lagaga qaaday.
Ma caddayn baa loo caddayn miyaa lagu hayay inay oona laf yihiin mise waxaa jira?
Way walaahi, wax la wax lagu waaye ma jiro. Shacab xoola dhaqataa baan iska ahayn, wax la waxna lagu waaye ma jiro. Waa tiina sheega unbay ni jeclays qabiil afaar qabiil. Walaalow, dadku waa Soomaalidu waa wax dhib badan, shaarka la isku leynaya, dadku dad la isku kiciyey waa.
Wiilal makula dhawasheen oo ma nool yihiin hadda?
Laba yaryar oo kale oo aan isku aabanahay baa nool. Annaga baadanada wiil maale halkaan buu halkiina waa la
Labada wiil meeye?
Kuwa yaryar, kuwa yaryar weeyaan oo islaambaha kala haysta.
Ninkas qof u deeq Pacific Sacdiyo. Inaa lilaahi raajicuun.
Ninka sanoo degeysan.
Meeqal basaafa u dejiyey? Waa caadi, soo tan soo saar daaqada bannaan. Waxaan waa qalbi jab wey, lama dhegeysan karo, heartbreaking wey. Waxaa u baahan tahay oo dhan diyaar bana, diyaar ba kulana. Maxaa nooga baahan tahay adigu hadda?
Ana walaalo, waxaad ii awoodaan waxba ima godna, wax ii godni ma jiro. Walaalahay, dadka islaamka ah waan u baahanahay, islaamnimaan ugu baahanahay, dar Ilaahay baan ugu baahanahay. Cidma ima xigto. Anigu maanta qabiil kuma doodayo, wax xigaa ma jiro. Ninka islaami laa ilaaha illa axmed rasuulullah waa walaalkay. Marka walaalo, wax la wixii la awoodo aan waxba kama weyn, waxaan balfayaana ma jiro.
Video waa la iisoo diray. Videoga ma adiga?
Haa, waa aniga.
Video yaa daari karaa? Intiina saaran u diraa.
Osilow. Os Gabadha waa runteed, reer waxaas way jirtaa, ma garat?
Ha. Horta dee isug isug Axmed Isug horta Axmed, horta dee waa u baahan tahay.
Video daarisna uma baahna, ma garat?
Maxay uma baahna? Maxaa ka wadaa? Ma gabadha hadlaysa daariya uma baahna, maxaa ka wadaa?
Calashaan maya, calashaan maya, wallaahi oo bilaahi, gabadha anigu horaan u aqaanay, waana ogaa.
Yaa ku soo Axmed, isug, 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 ii aamu, ii aamu, ii aamu, ii aamu, ii aamu, ii aamu, sug. Ina Maxamed ii soo qabta, ina Maxamed ii soo qabta. Ha ii daartay video. Ina Maxamed ii soo qabta hal mar.
Anaa kuu degaya, anaa kuu degaya.
Ma joogsaga wala degay.
Calooshay xanuujisa gabadha maanta, ma oohin baa? Bismillaahi.
Allah raajic. Ah, hadda gorgor waa kusoo celiyo marka. Baasha hadda adkaatay.
Kala share igu soo dheh kan kale.
Labadaba waa kugu soo sheergareeye.
War iga dabage Oslo, maxaa dhacay gabadha? Maxaa ku dhacay saaxiib?
Waa sug bal, v haddaa fahmaysaa wax kasta.
Haye.
Kiisku hadda uu cusub yahay, haddaa fahmaysa. Ina Maxamed video daar. Shaashadda maxaan furaa? Oohinbaas ah oo shaashadda dhanba oohinba anaa qolka iga xiraysaante. Wax kala soo qora haddaa ax soo qoraysaan oo kale waa caadi, laakiin shaashadda commentiga dhan oohin ma anaa qolka iga xiraysaan? Marka anaa duulaan igu tiide.
Hay necabtiin, aad bay necabtiin. Markaa wax kale ah soo qora haddaa ooyeysaan idinku, laakiin emojiga ilinta joojiya. Ina Maxamed, videoga adiga noo daar, khayr Allah ku siiya. Haa, ooyin qofka soo qoran adeer jooji. Oohin tira badan haddaa arko commentiga waa laalay. Ina Maxamed, ina Maxamedey, ha ha ha, iska ilaali kaameradana.
12-ka maanta anoo qowyaa joogo asaydii qaba qolkan wadna baaba carradaasaa leefay.
Balariona daawasi video markaa adaa iga dabageeni markaas samsamay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isyarda biyo iyo
12-ka maanta anoo qowyaa joogo asaydii qaba qolkan wadna baaba carradaasaa leefay. Waxa weeye dadkii dhibkii soo maray baana. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, anu isma ahayn madaxweyne intaad hor tagtaan baad codkiina dhiibanaysaan, ma ahayn, waan arkay mooyaane. Waxaan leenahay madax dadkanagu waa sabool, waa danyare, wax islaama ma lahan. Waxa weeye qof shaqaale dowladeed dadkaa kuma jiro aad aragtaan. Waxa weeye hal gabadha oo umulsa dhaqameeda oo agoona oo dadkeedii aabbaan wareedii uu dadka ku jiro yaa wax shaqaalaha qabalaha jira. Ummadda aad aragtaan waa wada danyar, waa wada sabool. Waa dhaweyd baan u dhalay, waxaan tagay Fiiq, anugu dan baana u tegay. Waxaan arkay waddamo hormaray oo tegay, waan qiirooday. Waxaan idhi hadduu dadkiinii dhaqan yahay ama raggiinii la qaybsan lahaa ay nool yihiin, malaha sida maydaan ahaateen baa. Maxaad jid ma lihin, laydh ma lihin, anteena ma lihin, waxa weeye biyo nadiifa ma haysano. Dee degmaya warkaas maba haweysanayn, maanan haweysanayn, laakiin waxaan leenahay madaxweynuhu maadaama maanta noor joogo, wixii uu noogu talagalay hadda ha noogu dhawaaqaan leenahay. Dadkanagii sidii ahaa ee shinnidu ka hadhay, shinni baa joogta, dad ma jooga meesha, shinni baa joogta, shinni iyo carruur baa joogta, rag ma jooga meesha. Ragga jooga waa fara ku tiris. Waxa weeyaan dadka aad aragtid madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adigii wafdiga ballaadhan ee noo yimid, gacantana qabaan leena, annagu noo faragod baan leena, mugdi baan ku jiraa. Caafimaad wax yar oo caafimaad oo laba maqsin oo yar oo halkan oo wiilka shaqaalaha baan qaadayn baa noo jooga. Dawa xitaa fiican uma taalo, caafimaadku nagu yahay. Hooyada dhiig baxaysa wax lagu ambalaas oo degdeg oo lagu qaaday ma jirto. Degmada waad aragtaan, jid malaho waxa noo dhexeeya waad aragtaan, waa Goray iyo degmada Elsandra naloo sameeyaan leenahay. Waxaan leenahay maanta alxamdulilah si aan isugu soo noqonayna allay u taal. Madaxweyne, noo ballanqaad, na bogsii xanuunkiiyo dhibaatadii na soo martay, naga bogsii baan leenahay.
Kadib hadalladaasi shacabka waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Masiibadii halkan ka dhacday aad ka sheekayseen ee murugada lahayd ee dadku ay wada og yihiin, sidii horey loo sheegayna qaarkayo ay hadda ka horba ka hadli jireen, oo runtii aniga ahaantay aad waan ugu faraxsanahay inaan joogo Malqaqa oo muddo badan aan wax ka qornay, shirada badan kaga doodnay, qoraallo badan ka samaynay, astaanna u ahay tacadiyadii foosha xumaa ee shacabkanaga loo geysanayey. Aad iyo aad ayay maaragtay farxad igu leedahay inaan maanta halkan joogo oo aan arko meeshii aan ka hadli jirnay. Tacadiyadaa dhacayeyna koley taariikhdeedii waad la socotaan. Adduunka oo dhan meel walba oo dadka cadaadis uu ku jiro, ciddaas la cadaadinaya ka mida oo cidda wax cadaadinaysa raacda oo u adeegta oo u shaqaysa oo shacabkooda ka falaagooda oo laysa, meel kasta adduunka way ka helaan. Ingiriisku markuu gumaysanayay Hindiya, dadka askarta u ahaa ee shacabkooda leynayey badankood waxay ahaayeen Hindi bay ahaayeen. Taa macnaheedu ma aha in ay khalad lahaayeen dhammaan dadkii maaragtay askartaha ee dagaalamayay. Siyaasiyiintii baan ka hadlaynaa. Hadda ka horna waan sheegnay hogaamintii siyaasiyiinta ee dabadhilifka noqday ee shacabkooda leynayey, ee dhiiggii shacabkooda ka taajirayey, ee mansab iyo kursi ka raadsanayey, ee manfac ka helayey. Taariikhdu kuwa ay baalmooda ku qori doonto weeyaan. Isku dhicii halkan ka dhacayeen wuxuu ahaa dadkii Soomaali dhiiggeeda ka faa'iidaysanayay oo isugu dhiibay wiilasheenna. Aroor keliya ayaa halkan waxaa lagu laayay in ka badan Sida la ii sheegay, 80 askarta dhalinyarada Liyu Booliska ah ee halkan lagu laayay waa wiilasheenii iyaga laftigoodu, oo barnaamij khaldan marka iyadaa loo adeegsanayey. Kuwa aan idiin sheegayo ee calooshii ciyaarka ahaa ay adeegsanayeen, barnaamij khaldanna ay u dhiibeen ayay ahaayeen. Kuwii laayeyna walaalahood oo iyaguna si khaldan iyaguna loo abaabulay bay ahaayeen. Kolkii dambena labadoodaba cid aan ahayn oo shacaba oo 83 qofa yaa hal subax halkan Malqaqa lagu xansuuqay. Waxay ka mid tahay meelaha ugu xusuusta xanuunka badan ee xansuuqay ka dhacay deegaankeenna. Arrintaasi inayna dib inoogu soo noqon, marka ugu horeysa inaan ka ducaysano, Ilaahay ka barino inay ugu soo noqon baa la rabaa. Laakiin ahmiyaddu waxaa weeye inaan hogaamin dambe oo shacab ku tacadida oo dhibaatada geysata aan la ogolaanin. Dhalinyarada iyo odayaasha iyo cid walibana ay ogaadaan inay awood u leeyihiin inay joojiyaan waxa noocaasa, haddii ay dulliga ka baxaan, haddii ay isku duubnaadaan, haddii cod midaysan lagu hadlo dulmi nooca.
Haye, waa madaxweyne Mustafa Cagjar markuu imaanaya Malqaqa. Muudka ka soo bax, Samsamey, muudka ka soo bax, muudka oo kuusoo diro codka, muudka ka soo bax. Taan on taabo, taan on taabo, nooda iyo tan kale taan on taabo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qalbigii baa dhaqaaqa maanta. Haye, middaa saytuun dhal ugaas ugu qoran taha waa doqon, naga tag dheh.
Waryaa, tacadigan waaba ogaayay. Maamadan ma dadkii tacadigaas loo geystay oo waagii meeshaas lagu tuntayba? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Maamadu taariikh bay haysaa wallaahi iyo calool xumo. Maama, maa noo dul istaagta inaa muudka ka baxdid? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Dhulka maamadan maanta dhan ay ooyeysa abo, waxay tiri aabaheed iyo laba walaalaheed iyo adeerkeed iyo ninkeed yaa lagu hordilay, weliba dhagax baa lagu dilay ku tiri.
Ayadu yay tahay marka gabadha yaa waay?
Waa qalbi jabana Wallahi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gabadha yaa waay Oslow?
Waa ogaadeen.
Waxa saas u gelaya dadkeedana waa ogaadeen kalown soo maha? Waa wixii de waa garanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabar kalena haddaan qolka ku wareysanaya Daahir Diin intuuna iska kaaya xirna, ayadana jeel Ogaadeenaya soo martay oo ninkeedii uu baxar geliyey oo u xirneed ayadoo xaamilana haddaan dhegaysanayay. Meeshan dumarkii lagu wada cadaabay ee Amxaarada, Amxaarada, Amxaara haddaad la degtid camalkoodii baad yeelanaysaa.
Gabadhan waxay tiri, gabadhan waxay tiri xitaa hilibka hilib ma cunay tiri, maalintiiba hilib iigu dambeysay tiri. Maxaa kaa qaldan?
Waa ka wasuustaa miyaa macnaha?
Maxaa hilibka way kusoo xasuustaa miya?
Maya, hilib khayriinaa la siiyey, fahan calool xanuun.
War lama siinin in qofka markay hilibkii ay aragtay oo iyadoo ay guraysay, hilibka dadku iyo hilibka xooluhu isku mid waaye.
Layma siin, layma siinin, Layma siinin. Dee dadku wuu kala cararayay.
Taasay ka wada.
Marka ragga hilibkiisii dad kolkii la dilo soo hilibkiisa guri maysid, ilaa meesha rag ma joogo, nin waliba naftiisii uu la cararay. Marka sidaa darteed baan hilibka ugu dhawaan aabbaha iyo anfaraha la galay hilibkoodii.
Ma la jarjarayay dadka macnaha marka hilibkooda ma dad sida maqaska lagu jarjaraya hilibkoo kale miyaa?
Maya, inta dhagaxyo waaweyn lasoo qaado, inta dhagaxyo waaweyn lasoo qaado saa dhabanka loogu saaro madaxoo kale ayaa lagu ballaadhinaya.
Innaa lilaahi. Marka qof kaloo Soomaaliya saas yeelaya, Ogaadeen kale waay soo maha?
Waxaa iyaga laftooda weeya.
Inuu in adeerkii saas madaxa ugu saara dhagax buu madax kale ku dhex bashaaqinaya, maskaxdii wuxuu isku bashaaqinaya. Waa sida qarihii oo kale u qarqarxin jiray. Bal waxaa ka warrama dadkan Soomaaliya waxaad u qabtaan dad fifiyow, waa kuwaas torturinkaas weli dad gumaysiska soo.